Malay maqlaa, maqal ma jiraa? Inaad maqashin baad rajeynayaa, si fiican ay aragtaan. Soo dhawaaw, kuna soo dhawaa Xamdi Home Care. Dad igu cusub tahay, maxay tahay? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad channelka subscribe garaystid, gambaleelkan aa furtid, muuqaaladeeda ku dhaafin. Haddaa hore ila joogtaan, muuqaalka ilaa garay. Soo dhawaaw, siina share garay, asxaabtoodan la wadaag sida aan 200,000 ku gaarno. Haddaba waxaan iga codsanayaa oo aan kow iga codsanayaa inaad gabadhan maamada Soomaaliyad igu soo duceysaan. Mase la socotaan musalsalkan? Horta musalsalkan ma la socotaan? Taas waa koowaad aan weydiina. Musalsalkan haddii aadan la socon, waxba ma ogid. Musalsalkan ayaa ka socda TikToka. Gabadhan Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa magaceeda Maandeeq Wanaag Jecel Isku Filan. Sharuudda ku xiran waxay tahay magaca ha kala reebin, ma kala reebi karti magaca. Waa Maandeeq Isku Filan Wanaag Jecel, ma kala reebeysid, ma fahanta? Intaas waa magacaasaa la yidhaahdaa. Waxay degantahay dalka Netherland, wadankan Holland la yidhahday degan tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo caruur haysato. Cabdiwahaab awal waxaa naqaana Axmed, soo maaha? Axmed hadda waxaa noo bedelay Cabdiwahaab. Maamada Cabdiwahaab wiil la yidhahba isqabeen, caruur bay isku dhaleen. Waxay isla haysteen marka ay sheekeynayso aan dhageystaayo fantastic-yo aada u qurux badan. Dad waqtigii dowladda soo gaaray, aada isku jeclaaday, aada iskugu qurux badnaay ayay ahaayeen. Laakiin waa nasiib darada iyo dhibaatada faamilada Soomaalida haysatee, gurigeedii ayaa ka burburay. Ninkeedii ayaan sidan qisadeeda ka dareemay safray, dib dambana wuu usoo noqon diiday. Ugu dambeyn saaxiibadeed ay garanaysay ayaa u sheegtay ninkeedii inuu qabo xoogaay. Marka maamada dhibaato ayaa haysata. Habaryartan ama gabadhan walaashaya Soomaaliyeed wadadii waalida ayayna lugta saartay ku socotaa. Dadka aan ka dhalanana waa Soomaali. Isma support garayno, isma wanaajino, qalbiga iskuma dejino. Laakiin maalintii lagu arko saacaddu inay dhan kale kaa saaran tahay ayaa dad badan kaasii waalayaan, kusii dhibaateynayaan, kusii caynayaan. Runta marka la rabo, cayma mudna, cayna ma geyso, qaladna ma lahan. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaasheed. Caafimaad qabtid, waxaa laga yaabaa inaysan iyadoo caafimaad qabin ay xanuunsan tahay. Haddii aad go-aamo noloshaada adigu aad maanta gaari kartid, waxaa ogaataa oo aad ka fakartaa inay jiraan gabdho badanay ku adag tahay inay nolosheeda go-aan gaaraan, gabdho badanay ku adag tahay inay marxaladda xanuunka ka baxaan, gabdho badanoo cabaadaya oo huraaya oo dhiban oo dhimbili ku degan tahay, laakiin dabdamis aanan haysanayo qof fahma. Hani oo kale afarilaata kasaa way oydaa, way dhibaataysan tahay, laakiin weli qof sidii iyadu rabtay wax u yeela ayay la-dahay. Qofku markuu xanuunsado, maskaxdiisu dhaqaaqdo, xanuunka hayaa isku bedelo maskaxiyan, hal meel uga dhegaysaa. Hadduu markaas waayo qof u naxariista, fahma, turxaan bixiya, dareemana, way dhibaato badan tahay. Soomaali haddaan nahay, dadka dhaqaatiirta maskaxda barteen way nagu yaryihiin. Qofkii geed ku xiran, ciid beegayay, dhibaateysan ayaa Doctor Xabiib loo geynaya. Dhowr beri kadib waxaa arkaysaa qofkii wanaagsan. Soo markaa dadka bartay dhaqaatiirta maskaxda way nagu yaryihiin. Dadkan adduunyadan kala joogana, si wadamada hormaray, waa dad wada bartay bili-aadanimada. Cunugaas yar baa xanaano la geynayaa, siduu bili-aadanimada la baraa, inuu qofka dhageystaa la baraa. Waa dad awooda inay ku dhageystaan, wax kastana ay macquulgal leeyihiin. Laakiin bulshadeenu qofka inaad dhageysatid, saacad waqti siisid, u sheegtid inay waxaan dhici karaan, siduu marxalad uga bixi lahaa. Waxaan ka jecelnahay inaan qofka u sheegno inuu jiran yahay. Qofku makula tahay inuu ismoog yahay inuu jiran yahay? Qofku makula tahay inuu moog yahay inuu dhibaateysan yahay? Uma baahno. Waa dhibaateysantahay, waa jirantahay, waa waalantahay, ilama haysan kartid, taama yeeli kartid ha dhihin. Qofkan waa xanuunsan yahay, asagoo ilmihiisa haysta ayaana caawimaad heli karaa. Hadda marka Hali mawduuceedu wuxuu ahaa ilmaheyga u xiisa, laakiin maamadan mawduuceedu wuxuu yahay ninkeedii ayadu ay jecleed, ay jeceyl dhaba siisay, sida aan ka dareemayo ay aad iyo aad u qadariday, sida geedka loo waraabay u waraabiday, aad u daryeeshay, ayaa dhulka la jaray. Maalin waxaa arkaydu dhehayso sagaal dalqadood ayuu rabaa inuu ugu furo. Hadalka muhiimadiisa wuxuu yahay ee boontigaygu inaysan maamadu caygoynin, in aysan caygoynin. Maxaa loogu caynaa? Gabdhaha Soomaaliyeed 98% anigaba igu dare, Filasho ma lihin. Hadalkas maqlusaa, kelmadaas maskaxda ma geli kartaa? Waata ku dhibtee. Filasho ma haysano, ma ogin in ay imaan karto biri. Waxaan annaga dhan aas-aaska ayaan ka burbursannahay. Aas-aaskana qofku wuxuu kala yimaadaa guriga hooyadiis iyo aabihiis. Inuu qofkan kalsooni isku qabo, aamino qofkaa inay shalay waddo ku kulmeen, birina wadada uga tegi karo, asaguna uusan wadadii dhexdeeda uusan fariisane ka barooran oo jaayga isku beegine oo wadada dhanku ka baxa mooyaane oo dhan kale ka baxo. Inaan fahamnaahu aad iyo aad ayay noogu adag tahay. Wax adigu marka aadan samey karin, dadka kale inaad caay uga dhigtid ama ceeb uga dhigtid waa ku qaldantihiin. Inaad qolol kasoo furataan, caydaan, aflagaadeysaana waa qalad. Dhibaatada filasho la-aanta iyo koontarool la-aantu gabdhaheena Soomaaliyeed meel xun ayay geysay. Keligeedna ma ahan, dhammaanteen ayadana wadana wada haysa, dhammaanteen ayaana uga baahan caawimaad. Inta hadda ku jirtana in lagu caawiyo oo lagu dhiirigeliyo oo dadka loo sheego siday dhibaatada haddii beri ku dhacdo uga gaashaamo lahaayeen, dadka hadda ay ku dhacdana siday uga bixi lahaayeen lagu caawiyo ayaana ila qurux badan. Laakiin ina qofkii la caayo, lasii fogeeyo, lasii dheereeyo, lagu digto, si isla weynna loola hadlo, qofkan laftirkiisa uusan ku dhihi karin, "Walaalo, shaqsiyadaas ayaan leeyahay." Horta maxaan u qarinaa qofka aan nahay? Shaqsiyadaas ayaan leeyahay, halkaas ayaan ka jilcanahay, saas ayaan ahaa jira, haddana sidaan ayaan noqday, saan ayaan xal u arkay, saasuu dhibaatadas ay igu haysay. Goorma ayaan daacad iskugu waramaynaa annagoonan qof duraynin? Goorma ayaan noqon doonaa gabdho gabdhaha kale ay ku dhiiradaan inay la hadlaan? Public figure tahay, miidiyahaad ku jirtaa, codkaagu meel saroo gaarayaa, gabar walaashaa ku dhibaateynaysaa. Waxaa laga yaabaa adiga laftirkaagnada go-aankaas aadan qaadan karin, aad u rabta inay gabadhan kala qaadato. Hadalka in la yiraahdo way fududahay oo wala hadlaa, microphone baan haystaa, laakiin in la fuliyaho way adag tahay. Haddaad tahay macalimad wanaagsan, bulshada kasbo, wax kasta in dhici karaan aamin. Dhibaata gabar kuu timaado in ninkeeda uu labada indhood kasoo tuuray, hadhihin oo doqon yahay, sowni indhaha kaaga riday. Walaalo, way kugu dhacday, indhahaaga waa weysay, laakiin ushaan baa la qaataa, sidaan baa loogu socdaa. Qofku markuu indhala-aan noqdo, daaqadan xiray suga. Qofku markuu indhala-aan noqdo, ushaan ayuu qaataa, sidaan ayuu ugu socdaa, wadada saana loo gooyaa, ishaarada saana loo gooyaa. Indhala-aanta aad tahay sidaan ayaa loola macaamiltamaa. Laakiin qofkii ayaad boogtiisii uga dhigaysin cadow, soo qofka sii dhibaatoona, mana yaqaano qofkii xal uu boogtan uga baxo. Waa inta intana haysato qofkiioo dhaawacan oo dhiban oo indhala, meesha aad bari lahayd sida usha indhala-aanta loogu socdo, sida loola macaamiltamo, maadaama qofka indhala-aan uu yahay oo indhala-aantiisa cusri iyo culeys uga arkin oo indhala-aantiisa ula noolaa karo inta uu ka dawoobayo, ayaad qofka indhala-aantiisa uga dhigaysaan caqabad hortaagan. Indhala-aantina qofka indhihiisiyo waa ku taallaa, wuxuu iska tiri kara maaha. Waa taasoo kale dhibaatada bulshada ku haysaan. Qofkan wuu xanuunsan yahay, waxbuu jeclaaday, waa la dhaawacay, waa la dhibaateey, wuu dhaawacan yahay. Hal maalin kuma kabsan karo, war loo sheego iskuma bedeli karo, waano ma qaadan karayo, waayo wuu buuxaa, wuu qarxay. Wuxuu u baahan yahay inuu tartiib iskugu soo aruuro, kabmo, ciid yar noqdo, bulukeeti noqdo, kadibna uu dhismo u baahan yahay. Laakiin waran haddaa qofka xanuunkiisii asaga oo la noolaay oo watay aad caay uga dhigtid? Naagaha Soomaalidu nin bay u waasheen. Wax kastoo wanaagsan waa loo waala karaa, okay? Wax kaste oo adigu aad u aragtay inay yihiin wax dunida kugu qiimo badan waa u waala kartaa. Microfonkan wuxuu isaameynaa weyntiisu inta aan baahidiisu iila ekeyd bilowgii. Haddaan aada ugu baahnaa microfonkayga oo aada u jeclaa ee aan waayo, waan u xanuunsanaa. Laakiin haddaa isla markiiba aan xal kale helo oo aan microfon kale ku heli karo, waan ka bogsanaa. Laakiin haddii caqabad laygaga dhigo oo laygu caayo oo laygu dhibaateeyo inaa microfonkayga aan jeclaa oo iga halaabay, way dhib badan tahay. Yes, wax waa la jeclaadaa. Qofka aan wax jeclaan, qof aan wax soo jeclaan na waaba qof xanuunsan aan u aaminsanahay, waayo jeceelku qofka biniaadanka qofnimadiisu ayuu kabaa. Inaad wax jeclaatid way qurux badan tahay. In lagu waa kuu sheegada koraa iri, inaad wax jeclaatid ee aad noqotid hogaamiye wanaagsan way qurux badan tahay. In lagu jeclaado ee qofka ku jecel aad qadaridin ayadana way qurux badan tahay. Inaad isjeclaataana, is ixtiraamtaana, iswanaajisaana way qurux badan tahay. Laakiin qofka boogtiisa, Xanuunkiisa, caqabadihiisa, maalmihiisa adag ha uga dhiginina malakumoodka asaga dili lahaa tilaabo uga baxa ma yaqaane. Bulshadeena Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dad caawiya, wax u sheega, waaniya. Hadalkaaga aad qof ku wadaahay qof kale ayuu dhaawici karaa. Qofka walaalkaa ah maalinta uu kuu baahan yahay, saaxiib, ma ahan maalinta noloshu kay saarantaho faraxsanaha maaha, waa maalinta iga jaban tahay. Qofkaa maalinta ka jaban tahay adc adduunka inaad lacag qof siisid oo business ku samaysto waxaa uga qiimo badan qofkaas inaad idea siisid beri hadduu business samaysto oo horumar ku gaari karo. Waxyaala la heli kara maaha inaa maanta tips ku siiyo, inaa maanta talooyin ku siiyo dhaxalgala ee aad beri ku horumartid ayaa ka qiimo badan inaa malaayiin lacaga ku siiyo oo aadan aqoonin isticmaalkeeda. Qofkan aad leeda qof buu u waashay, marxaladuu ku jiraa, mana ogaa kara qaladkiisa, laakiin at least si talooyin oo marxalada adagee maanta uu ku jiro uga baxo, sida uu biri wanaag u helo, horumar u gaadho. Laakiin waxaan nahay dad qofuba qofka ka hooseeya uu ku tiirsanayo, meesha la rabay inuu qofba qofka ka hooseeyo kor usoo qaado, gacanta qabto, hore u istaajiyo, ayaa qofiba qofka uu ka tabariyay sii quusinaya. That's why aan horumar u gaari la anaa horan ugu socon. Habar yar, pointigayga usoo laabta. Ceeb ma lihid, waaweyntaa ku dhihimaa, hooyooyinkiiaa baroornaya ku dhihimaa. Hooyadu qalbi ayay leedahay, dareemo ayay leedahay, galgaceyl ayay leedahay. Waan ka xumahay inaad guurkaagii kaa burburay, waan ka xumahay in noloshaadii kaa caqabadooday. Caafimaadka ayaa wax kasta ka muhiimsan. Noqo qof caafimaad qaba, habaryar macaan. Xal waxaa raadsataa ee meeshan aad Snap, TikTok ku nafisi laheyd oo aad kaamirada hoose hordhigta aad ka hadli laheyd, waxaad u tagtaa dhaqaatiirta maskaxda iyo faamilada burbura kuwa caawiyo u tag, insha Allahu tacaala. Therapy raadso, nafis, buugaagta akhriso, buugaagta qor, Allah subxaana watacaalana u laabo. Niikiskan iyo meediyahan faraha badan dadkeenu way kaaga sii darayaan, xataa uma arkayaan qofkan waxa inuu ku nafisaayo oo qofkii wax wanaagsan loo qoro. Waxa wanaagsan qofka markuu jiray, markii hadalka wanaagsan lagu celceliyo oo lagu celceliyo oo lagu celceliyo, qofka wanaagga ayuu qaadanaya. Meesha marka xanuunka iyo xumaantada lagu celceliyo oo qofka marba kasii daraayo, kasii daraayo, uu gaarayo heer uu controlka lumiyo oo meesha hani taagantaha uu taago. Gabdho, waxaan rabaa inaa ini dhaho, way ku yartahay bulshada Soomaaliyeed dadka fahma, maadaama ay nagu yar tahay oo dad kale iska dhaafa, xataa adag tahay waalidkii ku dhalay inuu ku fahmo oo dareemo maalmahaada adag, ay adag tahay ninkaaga inuu ku fahmay, adag tahay inay qaraabadaada ku fahmay, maadaama bulshada Soomaaliya burbur iyo dowlad la-aan muddo dheer ku jireen. Waxaan kaa codsanayaa maalinta aad aragtay in caqabado iyo xanuuno ku hortaagan yihiin, ku haystaan, soonka iyo salaada iyo salliga Nabiga badi. Qofka aad u aragtid inuu qof wanaagsan yahay, dhageysigiisana dhageyso, naftaadana mashquuli oo horumar ku mashquuli oo waqtigii aad TikTok uga dhex qayli lahayd iska soo gebagabay. Haddaba muuqaalka iyo mowduuca aan ka hadlayo waan ku dheeraada, waana mowduuc u baahan in laga hadlo, bulshada in laga tixgeliyo. Ha sii waalin walaalkaaga dhiban, walaalay. Qofkana xanuunkiisa asagoo uu la nool yahay ha uga dhigin malakumoodkiisa, ha u tusin qofka asaga, ha isku tusin inuu qof waalan yahay. Halkan ayaa muuqaalka kusoo gabagabeeyey. Mowduucana waa mowduuc marar badan in laga hadlo u baahan. Waxaan kaa codsanayaa inaad waanadii wax ka qaadatid, dadkan inaad caawisaan mooyaane aadan hadal qaldo dhihinin. Habarna waa u duceynayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed culaysku haysto, meel kastuu kaystana waa u duceynayaa. Waana Xamdi Midikooro kale. Asalaamu calaykum. Haddii ay dhibaatooyinkan oo kale kugu dhaceyna, commentiga noogu soo qoray sidaa uga baxday. Maamadaasna ayada laftirkeeda commentigeeda u taga, Maandeeq Wanaag Jecelaa ugu qoran, caawiya una duceeya inuu Ilaahay qalbiga u adkeeyo. Wiil yaroo waxay haysataa, mataqaanaa, ilmaha caawimaada aadka u baahan, inuu Ilahay ilmaheeda ka dhex bixin. Waa hooyo maskiina oo maalmaha la daalan dhacayso, inuu Ilaahay caafimaad siiya ayaa u baryaya. Aniga iyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaa Ilahay uga baryayaa caafimaad waara iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Haddaba halkeeda ila soo garto muuqaalka ilaa garay, kana raalli ahaada shanqarta qaylada, waayo xaafadda banaankeeda ayaa la dhisaayay. Waan iga raaligelinaa. Asalaamu calaykum.